العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. قال تعالى سورة المائدة آيات 41، تفسير القرآن الكريم. قال تعالى: يا أيها الرسول، rasuulka kanow, laa yaxzunka yayna ku muruggelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna ku degdega, fi lkufri gaalnimada ku degdega, oo min aladiina kuwii ka mid a qaaluu dhahay aamanaa waan rumaynay dhahay, biafwaahihim afafkood un ka dhahay bes, qalbigood aan jirin, walam tu'min aan rumaynin, quluubuhum quluubtood aan rumaynin, kuwaas yayna ku muruggelinin. Wa min aladiina kuwiina yayna ku muruggelinin, haaduu yahuudoowey, samaacuuna waa ay maqlad badan yihiin, way dhegaysi badan yihiin, lilkadibi beentay dhegaysi og yihiin. Samaacuuna waxay u dhegaystaan liqowmin qowm ay u dhegaystaan, aakhariina kale, kuwaasoo lam ya'tuuka aan ku imanin. Dhegaysigay dhegaysanayaan axaadiistii qur'aankaba dad kale u wadaan moga ayaga kama dan laha. Waa jawaasiis. Yuxarifuuna waan munaafiqiinta. Yuxarifuuna way bedelaan, alkalima hadaladay bedelaan, min bacdi mawaadicihi. Yuxarifuuna alkalima hadaladay bedelaan, min bacdi mawaadicihi dhigidiisa boosaskiisa la dhigay kadib ay bedelaan. Waa yahuuday ku socota hadda sheekada. Yahuud ayaa dabeecaddaas kale. Yaquuluuna waxay dhahayaan: in uutiitum haddii la idin siiyo, haadaa warkan haddii la idin siiyo, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'tawuhu warkan haddii aan la idin siininna, faxdaruu iska ilaaliya. Waxay sheekadu ahayd laba qof oo nin naaga ayaa iska zanaysteen. Labadii qofood nabagaa loo keenay. Markaasuu yidhi: Towreed sooma qabto had zino? Markaasay dheen: Towreed waxay qabtaa labada qofood in dameer la saaro, dhabarkooda la isaaro, la isku aadiyo, la isku xiro, wejigooda la madooweeyo, la caacaayo, beledka lagu wareejiyo, taasay qabtaa. Markaasuu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam: Towreed ma taasay qabtaa? Haa. Nabigu wuxuu og yahay taas inayna jirin. Wuxuu yihi: Towreed keena. Waa la keenay. Cabdullahi ibnu Salaam ayaa meesha fadhiyey. Akhriyaa la yidhi. Way akhriyeen. Qaybta horey soo akhriyeen, qaybta dambay akhriyeen, waxay maageenay ku dardareen, ay gacanta saareenna. Markaasuu yidhi Cabdullaahi: Ninkan gacanta meeshuu ku hayo ka qaadde. Waa ka qaaday. Ma rajmiga ku yaalaba dhagax lagu dilo. Markaasaa Alle wuxuu amray in Towreed lagu xukumo sidooda, sidii ay qorteen Towreed ay ka heleen in lagu qoro. Idan markay soo dardaarmayeen ayaa waxay soo dhaheen: Warka inta noogu yaallo ma ahe e kan aan rabno sidaas in dhagax aan lagu dilin oo saas loo cacaayo, loo ceebeeyo. Hadduu idin sheego qaata, ama haddii war ka bedelan oo idin sheego dhagaxa lagu dila oo diida. Taas marka waxay rabaan waa in warkooda la yeelo, la ceebeeyo, la caayo. Waxay diidayaan in dhagax lagu dilo. Markaas waxaa laleeyahay: waman yuriid illaahu fitnatahu, waman qof yuriid illaahu alla uu rabo, fitnatahu fitnayntiis uu rabo, falan tajida rasuul Allow uma helaysid lahu qofkaas, falan tajida uma helaysid min Allaahi shay-an. Waayahay, waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allaahi shay-a. Waman yuriid illaahu qofku Alla la rabo, fitnatahu fitnayntiisa uu rabo, falan tamlika rasuul Allow uma hanan kartid, lahu mankaas, min Allahi alla xaggiisa, shay-an waxban oogama hanan kartid. Waxba alla xaggiisa oogama hanan kartidoo cadaab ma ka reebi kartid. Waay inay rumeeyaan hadda waaba kaasba waa diideene. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwi lam yurid illaahu an uusan doonin an yudahira inuu dahiro quluubahum quluubtooda inuu dahiro al uusan raboonin waay. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunka dhexdiisa khizyun dulli iyo hoog ay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhir dhexdeeda cadaabun cadaabay leeyihiin cadiimun weyn. Samaacuuna waa kuwa maqlid badan, lilkadibi beenta maqlid badan. Akaaluuna waa kuwa cunid badan, lisuxti xaaraanta cunid badan. Waa yahuud dabeecadeeda. Fa in jaa'uuka hadday ku yimaadaan, faxkum xukum, baynahum dhexdooda xukum, Oo acrid, mise ka jeedso, canhum, ayaga ka jeedso. Wain tucridhum, wain tucrid canhum, hadda wain tucrid canhum, wain tucrid canhum, haddaad ka jeesato, iska dhaafto, falan yaduruuka, kuma dhibayaan, shay-an, waxbana kuguma dhibayaan, waxbana kuma gaarsiin kan oo dhibaato aha. Iska dhaaf hadday kuu keenaan. Haddaa rabto xukun, haddaa rabto iska dhaaf. Ee wain xakamta, haddaad xukunto, faxkum, xukum, baynahum, dhexdooda, bilqisdi, cadaalad ku xukum. Ina Allaha, Alleh, yuxibu, waa uu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda fala Alle wuu jecel yahay. Markii la leeyahay haddaad doonto xukun, haddaad doonto iska dhaaf, waa intayna soo degin wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, intayna soo degin waay. Ama aayaddaas markii soo degtay lagama tegaayo, waa la xukumayaa, shareecada Islaamka la waafajinaya. Haddayba noo keensadaan, hadday qarsadaan waa jaabkood. Wa kayfa, sideeba, yuxakimuunaka, ay kaaga xaakim dhiganayaan, wa cindahum, agtooda baxaal, attawraatu, Towreed ay tahay, fiiha, waxa dhexdeeda, xukmullah, Alle xukumkiisa ayaa dhexdeeda. Uma markaa kadib yatawallawna, way ka jeedsanayaan, Towreeday diidayaan, min bacdi daalika, markaa kadib ay diidayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaas maaha, bilmu'miniina, kuwa xaqi rumeey ma aha. Towreedaab u taalle may ku xukuntamaan, aday ku imanayaan khiyaano iyo edab darro wa. Innaa anagu anzalnaa, waan dejinay, attawraata, Towreed ayaan dejinay, fiiha, dhexdeeda xaal uu yahay, hudan, hanuun, iwa nuurun, nuur, hanuun in nuur ayaa ku jiro, may qaataan. Yaxkumu, waxaa ku xukuma, bihaa, Towreedda, annabiyuuna, nebiyadii ayaa wax ku xukuma, oo nabiyadii reer Bani Israa'iil Towreed ay wax ku xukumi jireen. Aladiina nabiyadii, aladiina nabiyadii aslamuu, hoggaansamay, yay u xukumayaan, liladiina, kuway u xukumayaan, hadduu yahuudooway, waxay ku maamulayaan yahuudi dhexdeeda. Warabbaaniyuuna, culimmadii caalimiintaha oo diinta wax ku tarbiyaynaysay, warabbaaniyuuna, iyo culimmadii caalimiintahayd oo diinta ku tarbiyaynaysay dadka, ay almurabbiina linnaasi bixukmi illah waay. Walaxbaaru, caalimiinta yahuudeed ayaa xukunta, bimaa ay bima stuxfiduu min kitaab illah, bima stuxfiduu, in laga ilaalin darbay darteeda, in laga ilaalin dalbay darteeda, min kitaabillaah, Alle kitaabkiis inay ilaaliyaan. Macnaha caalimiintii yahuudeed waxaa laga dalbaday Towreed inay badbaadiyaana laga dalbaday, saa daraaddeeda way ilaaliyaan. Idan yahuuddii Towreed la amray inay ilaaliyaan way ilaalin waayeen. Bani aadam wixii loo dhiib waa saa, laakiin kayna Allah yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, inuu ilaaliyo asagaa ballan qaaday Allah, laakiin Towreedii dad loo dhiibay waa la ilaalin waayey. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, wa kaanuu, waxay ahaadeen caalimiinta yahuudeed, calayhi, kitaab korkiisa, shuhadaa'a, kuwa ku markhaatiya oo huba. Falaa takhshaw nnaasa, falaa takhshaw, ha ka baqina, annaas, dadka ha ka baqina, yahuudiyaa lagu leeyahay sidaas. Wakhshawni, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayadayda, thamana, lacag ha siisanina, qaliilan, yar. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bimaa wixii anzala Allah, Alluu soo dejiyey, qofkaan xukumin, fa ulaa'ika, kuwa, hum alkaafiruuna, hum ayagaas unba alkaafiruuna, gaala ah. Qofkii aan xukumin Towreedaas waa gaalo. Xukumkan hadda sheekadan kulligeed waxay ku jeedsan tahay, u jehaysan tahay ahlu Towreed. Ama annaga kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru daylaha calaa cusaati almu'miniin, annakana lamidaan nahay qofkii jidkaas mara. Wa katabnaa, waan qornay oon ku laaziminay, calayhim, dushooda, fiiha, fi tawraati, Towreed dhexdeeda waxaan ku laaziminay, ana nafsa binafsi, naf in loo dilayo ayaan ku laaziminay, walcayna, ilna, bilcayna, il in loo fujinayo, walanfasanna bilanfisan in loo goynayo, waluduna, dhegna, biluduni, dheg in loo jarayo, wasinna, iligna, bisini, ilig in loo jebinayo, waljuruuxa, wa ana aljuruuxa, juruux, dhaawacyadiina, qisaasun ay mukhtasaatun, kuwa liisu qisaas inay yihiin. Dhaawac kastaa qisaasuu leeyahay, laakiin Waa inuu dhaawiciis uu yahay, dhaawiciis waa inuu yahay mid soohin leh. Daqarka oo kale waxaa qisaas leh oo besa muudixida, qofkii intii la daqro lafti la caddeeyo. Isna idan daqar lama dhahayo ee xuduuddiis lama ogaanayo, midiya loo dhiibo, waxa leeyahay jeexo lafta caddee, inta kale waa un xukuumo ma ogiye, qisaas male. Waxaase qisaas leh gacan weynoo la gooye iyo lug la gooye iyo far la gooye, waxaas dhan kulli qisaasay leeyihiin, wixiiba mucayana. Faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi dhaawacaas sadaqaysta, fa huwa tasaduqa kafaaratun kafaaray lahu asag u tahay. Sadaqada uu sadaqaystay, cafinta uu cafiya waa u kafaaro. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bimaa anzala Allah, alle wuxuu soo dejiyey aan xukumin, fa ulaa'ika kuwa hum adhaalimuuna, waa kuwa gaala ah. Dulmiga la sheega waa gaalo, liannahu kufriga, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegayo kowgiis waa gaalo. Waqafayna, waxaan ka dabageynon raacsanay, calaa aathaarihim, nabidii raadkooda, biciisa, nabi Ciisaan ka dabageynay, ibni Maryam ahaa, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynayo, bimaagi rumaynayo, bayna yadayhi, isaga hortiis ahaaday, oo min atawreeti, tawraada, tawreedii ka horreysa asagoo rumaysano ayaan dirnay, tawreedii ka horreysa isagoo rumaysan ayaan dirnay. Wa aataynaahu, nabi Ciise waxaan siinay, alinjiila, injiilaan siinay, fiihi, injiilka dhexdiis waxaa ah hudan, hanuun ayaa ah, iwa nuuru, nuur ayaa ah, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya injiilka, limaagi rumaynaya, bayna yaday, asaga hortiisa ahaade, oo min atawreeta ah. Injiilka naftiisa tawreeduu rumaysan yahay. Musadiqan waa xaalo injiilka laga xaalaynaya ila waa mafcuula. Wa hudan, isagoo hanuuna, wa mawcidatan, isagoo wacdiya, lilmuttaqiina, muttaqiintii wacdi ahoo, hanuun ahoo, nuuru ah. Walyaxkum ahlu linjiili bimaa anzala Allahu fiih. Walyaxkum, ha xukumaano, ahlulinjiili, injiilka ahalkiisa ha xukumaano, bimaa wixii anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, fiihi, dhexdiisa ku soo dejiyey. Ahlu injiila, injiil xukuma, injiil xukuma. Maxaa ka dhalanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifidiisa iyo qur'aanka xukunkiisaba injiila qortay. Idan injiil hadday xukumaan ay ku dhaqmaan, waa inay qur'aanka rumeeyaan. Waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bimaa wixii anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwa hum alfaasiquun, kuwa daacada alle ka baxay. Wa saddexda kelimadoodba waxaa lagula hadlay dadkii hore, annakana waa kula jirnaa. Waa caam. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba, wa anzalnaa, waan dejinay, rasuul Allah, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabaan ku soo dejinay oo qur'aan ah, bilxaqi, gar ayaan ku soo dejinay, musadiqan, asagoo u rumaynaya kitaabka, limaa wixii bayna yaday, hortiis ahaaday, oo min alkitaabi, kitaab ah, min alkitaabi, kitaaba. Kitaabkan halmaa waa jamac min alkutubi. Wa muhayminan, xaaluu yahay mid xaqa caddeeya, xaqnimadiisa suga, baatilka caddeeya, baatilnimadina suga. Muhaymin, lafd lmuhaymin waa muxiqun lilxaq wa mubdilun lilbaatil. Waayahay, muhayminan xaaluu yahay mid ku suga xaqiisa suga, baatilkiisana erya, baatilkiisana buriya, caleyh, korkiisa suga. Muhaymin ay muxiqan waa caleyhi. Faxkum, xukm, baynahum, dhexdooda xukun, rasuul Allah. Faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda xukmi, bimaa ku xukmi, anzala Allah, al uu soo dejiyey, dadka dhexdiisa ku xukmi, qur'aanka alle ku fuli xukunkiisa. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaaa, walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, rabitaankooda, ahwaa'ahum. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, rabitaankooda ha raacraacin, camaa ha ka raacin, jaa'aka, kuu yimid, oo min alxaqi, xaqa, xaqii kuu yimid ha ka raacin hawadooda, warkooda ha yeelin. Likullin jacalnaa minkum shirca, likullin mid kasta, likullin mid kasta Oo minkum idinka idin ka mid ah. Likullin mid kasta jacalnaa waan yeelnay, kulligaasoo minkum idinka idin ka mid ah. Minkum likullin ay ka sifi tahay. Likullin mid kasta jacalnaa waan yeelnay, minkum asoo idinka mid ah kulliga, shircatan shareecan u yeelnay, wa minhaajan wadan u yeelnay. Walow shaaa Allah, Allah hadduu dooni laha, la jacalakum wuu idinka yeeli lahaa, ummatan ummadu idinka dhigi lahaa, waaxidatan oo hala. Laakiin lagama dhiginoo intaasoo ummadood, intaasoo nabi ee loo kala baxbaxay. Walaakin liyabluwakum, walaakin lam yafcal dhalika liyabluwakum, alle inuu idin imtixaano, fii maa shay figiisa aataakum uu idin siiyey. Wuxuu idin siiyey maxay ahaayeen? Naba kasta kitaabkiisa dadkiisa lagu imtixaanaya. Kadib haddanaba kala imaanaya, kitaabkana lagu nasakhaley, qaara diidaay, qaara yeelaay, ibtilada saas. Fastabiquu u dhaqtama, u tartama, alkhayraati khayraadka u dhaqtama, ilallahi alla xaggiisa unbuu ahaadaye marjicukum noqodkiina, jamiican dhammaantiina, jamiican xaalad dhan tihiin alla xaggiisa loo noqonaa. Fayunabi'ukum alluu idin sheegaya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen, fiihi maaga, takhtalifuuna kuwa isku khilaafa, waxaad isku haysateen alla idinkala bixinaaya. Wanixkum baynahum bima anzala Allah, wanixkum xukun aan kugu soo dejinay kitaabka, baynahum dhexdooda xukum, bimaagii ku xukun anzala Allahu al uu soo dejiyey. Waanixkum baynahum bima anzala Allah. Yahuud iyo nasaara muslimiin oo dhan wa wixiiba usoo xaadira waa in lagu fuliyaa. Walaa tattabic ha raacin, ahwaa'ahum rabitaankooda ha raacin. Waxdarhum iska ilaali dadka, an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan ay kaa lumayaan iska ilaali, can bacdi maa shay bacdigiis ay kaa fidneeyaan, maagaasoo anzalnaa, maagaasoo anzala Allahu ilayka, can bacdi maa shay qaarkii anzala Allahu alla u soo dejiyey, ilayka xaggaaga uu usoo dejiyey, inay kaa fidneeyaan ay kaa lumiyaan iska ilaali. Fa in tawallow hadday jeestaan ay diintii ka tagaan ay gaaloobaan, faclam ogow annamaa in kalmeh yuriidu llaahu al wuxuu rabaa un an yusiibahum inuu ku asiibo yuu rabaa, bibacdi dunuubihim dunuubtooda bacdi inuu ku asiibo ku ciqaabo raba. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dad ka mid a la faasiquuna ku daacda alla ka baxay waaye. Idan waxaa la rabaa xukunka al in loo hogaansamo. Hataa gaalada naf ahaanteeda hadday soo gasho taxta aydi lmuslimiina waa lagu fulinaya, waxooda ay jacbursanayaan waa u gaar. Xukun haddii la dhaho waa ka kan islaamka le waa. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, afa xukma aljaahiliyati jaahiliyii xukumkeeda, jaahiliyadii xukumkeeda miyay yabquuna rabaan? Xukmuljaahili muxuu yahay? Kitaab qur'aanku waxaan ahaanoo lagu xukumo oo ra'yi la isticmaalo wa kaas may rabaan? Yayna rabayn, waa inkaar istifhaamkan. Waman axsanu yaa ka wanaag badan, min Allahi alla xaggi yaa ka wanaag badan, xukman xukun yaa ka wanaag badan, liqowmin qowm la xukmiyo, yuuqinuuna xaqa yaqiinaya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.